Mid murugo ayaa ka muuqanaysa, halka midka kalena farxad laga dheehan karo.
Adoogan rogman waa adooga gabadha dhala, waa nin shiiqaala, waa masaakiin. Masaakiin haddaa maqasho, shiiqaashan masaakiin waaye. Ilaahay ma dulayne ayagaa.
Maantay aabbahan waa murugoonayaa, wuxuu madaxa wuxuu u saaran yahay miiskii hor fadhiyey. Sayid Calina maanta waa qoslayaa, isaga oo aabihiis iyo walaalihiis iyo reer tolkiis iyo faamiliga isagoo garbaha ka joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaad iri jireen adigu caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. 300,000 ku socnaa, marka subscribe laagta naga loowin. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay ma sawirkan baraha bulshada ku aragtay, waa sawirka loogu hadalhaynta badan yahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waa sawir hadlaayo, yacni haddaa arkaysay qof bilaadan oo hadlaayo, maanta waxaa idiin wadaa sawir hadlaayo. Waa shalayto maxkamadda gobolka Banaadir maxaa ka dhacay? Ninkaa qoslaya waa Sayid Cali.
Shalay waxaan jooga meel, maantana meel, uma bixin nolosha.
Way u dhan tahay, isheeg wax cabsiya ma dareemayo, aad buu u faraxsan yahay. Qofka kaleeta madaxa haysta ilmeynayana waa Luul, gabadhii la gubay aabaheed oo niijab ka muuqdo. Sayid Cali iska dhaaf in la dilay, xitaa kama walwalsano in maalmaha soo socdo inuu xabsi kusii jiro. Farxadaa ka muuqato, dhoola cadeena ka muuqdo. Nin xataa uma eg maxbuusa marka la keeno maxkamadda, xataa nin dhadhalaalayo, jeega soo saarto, dharkii mataqaa marba dhar cusub loo gelinayo ayaa la keenay, saacad u xiranto. Dadkii waxay niijab ka muujiyeen kiiskan. Marka waana kiiskan hadda kama niijabo, marra ka niijaba kiiskan, maxaa yeelay weligee ma arkin kiis loo jeedo oo lix jeer maxkamad laisku imaanayo. Maxay tahay maxkamadan aa dhammaanin? Adduunka wadamada horumaray waxaa qalada in 48 saacadood ka badan qofka maxbuuska la haysto. Waa la xukumayaa, haddoo dembi lahayn waa la sii daynaya. Laakiin Soomaaliya ila meereysa waaye, 3 bilood ayaa maxkamad laiskugu imaanaya, soo noqda, soo noqda, soo noqda. That's why Sayid Cali oo u qoslaya wuxuu ogyahay in maxkamadan ay kusoo dhammaan doonto waqti dhumis, aa isku imaano, aa isku imaano si lagu haayo, in kiiskaas la iloobi doono, daaqadan uu ka bixi doono. Saas uu aaminsan yahay, waana sida saxda. Adii aabe kuwii Axmed Dowle guba aabe maalin hore waxaa la toogana ahaa filna ahayd. Axmed Dowle 2019-ka la dilay oo la gubay, ilaa iminka aabe kuwii dilay. Marka Sayid Cali kiiskiisana taas meeshaas ka baxaya. Daas waa u dhoola cadeynaya ninkan, wax cabsi ah uu dareemayo iyo walwal maba jirto. Luul aabeed shalayt waxaa le maxkamadda inuu ku dhex ilmeeyo ayuu ku sigtay markuu arkay qaabkay wax u socdaan, markuu arkay mataqaana meesha inay cadaalad ka soconin, markuu arkay in mataqaana dacwaddan iska dheeraato, laiska dhegeysanayo, laiska dhegeysanayo, madaxa ayuu gacmaha saartay. Sawirkan laga soo qaaday isagoo saas leh. Sawirkan kalena waxaa laga soo qaaday dembiilihii xaaskiisa gubay oo aad u dhoola cadeynayaba oo aan wax naxdina ka qabin maxkamadan. Maxkamadda la saaray ninkan marka waa maxkamad jilcan waaye. Ninka haddii la saari lahaa maxkamadda militariga oo ah shuutatan uu joogo, maba sii joogeenba, bishii saddexaad lagu kala bixi lahaa isaga dhanba, xilligaa ma soo gaarin. Laakiin wuxuu ogyahay maxkamad jilcan oo shacab ah in la saaray, walwal lama qabo. Maxkamadda waxaa lagu leeyahay weligeed qof ma toogan. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukuntaa dhulka liska boobo iyo ninkii naagta safuro iyo ayaa xukuntaa. Maxkamad kiiskan qaadi karto maba ahaba. Marka Muqdisho waxaa lagu leeyahay qarax muu ka istaago, dagaalka muu ka istaago, roob muu imaado, sida roob buu imaanaya. Sawirkaana caro Ilaah nagu filan.
Shalay waxaan jooga meel, maantana meel, uma bixin nolosha marbay noqota jeel.
Waa aabbe gabadhiis laga gubay oo iska ilmeynayo oo aan cadaalad gacan ku haynin. Kan kaleetana, sawir kaleetana waa kii gubay oo farxad dareemayo, cadaaladna mataqana in la marsiinin og, cabsina aad dareemin. Waa sawir mataqaana hadlaayo. Shalayt wallahi waa naxay, maxkamadda leefa u daawanayay, markaa arkay ninkii oo iska dhola cadeynayo, sheeke iska wato, adaaba sheegayaba waa xaasla gube iyo familkiisana maxkamadda banaankeeda waxay ka leeyihiin wiilkeena eed ma leh. Marka dalkan Ilaahay u maqan. Wallahi Soomaaliya anigu ma garan karo dawey ay ku socoto, wadada ay ku socoto ma garan karo. Ninkan oo mataqaanaa maxkamadan go-aan ka gaaro la dilin, waxaan hubaa in dalka uusa toosin. Waxyaabahan Ilaahay ugu carooday musiibadana kamid a. War ninkaan faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Adduunka muxuu kusoo kordhinaya nin xaaskiisa cunugiisa gubay? Midda kale, wareysiga waa daawateen maxkamadda shalay, 100% dadku waxay akhristeen ninka inuu xaaskiisa gubay. Marka la wareysanayo hadallo wuxuu ku hadlayaa 120 hadal oo kala duwan. Isku fiirsaya, Waxaa isku qiimeysaa kala fadhiga u horey maxkamadda hadalka uu ka hor sheegay iyo shalayto maxkamadda hadalka uu ka hor sheegay. Wallaahi billah, waa laba hadal oo aad u kala fog, maba isku dhawaba. Xitaa gudoomiye maxkamadda ayaa wuxuu dhahay hadalkan aad ku hadlaysid iyo hadalkii aad maxkamadda ka hor sheegtay markii hore fadhigii koowaad maba isla habe seex wadaa. Gudoomiye maxkamadda ayaababa oo arkaba meesha in laba hadal oo kala duwan ku hadla. Dee qof been sheegayo waaye, qofka markuu been sheegayo laba hadal iskuma toosin karo. Marka maxkamadda iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaya iyo madaxweynaha, war ninkan cadaalad mariya oo saan u dhoola cadeynayo aabaha maskiinka ah ee culummada ah ee sheekha. Aabahan waa wadaad, aabahan nin wadaado iska maskiina waay. Aabahan uquwadiisa idinku dhicin, aabahan cadaalad siiya. Ilaahay cadaalad keenay, aabahan gabadhiisa cadaalad siiya oo ninkii guubay hortiisa ku toogta, ku qisaasa. Waa sida keliya nabad lagu heli karo. Waxay la daawatiin dadkii oo ka caraysan sawirkan oo leh dalkeena waa ka niyad jabnaba. Markaa muuqaalka dhamaysta kadib, daawadow, adigna bal qaybta commentiga fikirkaaga nala wadaag insha Allah, aad ku aragtid ama aad ku qiimeyn lahayd sawirkan isaga.
Labadan muuqaal bal isku fiiriya. Muuqaalkan waa qofkii dulmiga laga galay, wuu ooyahayaa, wuu calaacalahayaa, asagii baa dulman. Qofkan kalena waa qofkii dembiga galay, wuu iska faraxsan yahay, wuu iska baashaalahayaa, wuu is maaragtay, waa nin isku kalsoon weeye. Yaa halkaasay maanta maraysaa cadaaladdeedii in maarata cadaaladda laga dhigo, maaragtay kana landheeriya kana langaab laga dhigo. Halkaasay cadaaladda Soomaaliya ka maraysaa oo maxkamadda halkaasay ka maraysaa cadaaladdii. Ta kale, anu maalinkii ay hawshan dhacday gabadhoon la xawaalin baan sheegay, muuqaalkii dib baa usoo daawan kartaa, oon dhahay haddii gabadhaas sheekhaal, markii la yidhi gabadh waa sheekhaal, ninkan waa Habargidir, gabadh sheekhaala haddii nin Habargidirta loo xukumo, tiir loo geeyo, dibdab waxba iga qorin baa dhah. Hadalkayga asaga ahaan maanta waa taagan yahay. Yaa hal baan leeyahay sheekhaaley, hal baa idin leeyahay sheekhaaley, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa dhintay. Yaa nabigu waa dhintay, cadaalad ha sugina in nin Habargidir laydin xukumo oo tiir laydin geeyo oo gabar sheekhaala nin Habargidir loo xukumo, taas ha sugina. Yaa haddaad samraysiin, haddaad qaylinaysiin, sheekhaalun baa tihiin. Ninkan waa nin Habargidira. Sideedaba qoom hadday ayaga isdulminin oo isdullaynin, Ilaahay mana dulmiye mana dulleeye. Sheekhaaley, halkaad joogtaan innigaa isdhigay, innigaa isdulmiyey, innigaa hoos isku dhigay, innigaa rag ficiina yaa lugahooda madaxiina saartay, yaa oo maanta saa u baryahay. Inigoo dambi lidinka galay yaa iniga baryootomaysaan markii la rabay iniga lidin baryo, halkaasna inigaa isgeeyey. Yaa qofka sidiisaba bini'aadanka hadduu asaga isdulminin oo naftiisa u dulminin, Ilaahay ma dulmin hayo. Yaa inigaa isdulmiyey, inigaa xaqiina ku ciyaaray, inigaa halkaa isgeeyey, inigaa dhulka isdhigay, inigaa maaragtay rag ficiina lugahooda barkaday. Intaasaan tihiinna ayd madaxa hoos u fooraraysaanna, dhammaantiin mid mid inta laydin dilo yaa ayar hor laga soconayaa. Neef adhigoo baktiya baad la mid noqonaysaa, kiina dhinta neef adhigoo baktiya la jiiday yaa la mid noqonaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, ama saan iska bedela oo ragga ficiin la ficiltama oo kor fiiriya oo madaxa kor u qaada, yaa ama madaxa ladinkaga taagnaadee aamusnaantii oohintii calacalka joojiya, wax ka dhexeeya ma laha.
Wadheedhaho baadhud axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Wadheedha, muuqaalkaa share gareeya, muuqaalkaa share gareeya. War adduunka cadaaladdii ma ka dhammaat? Picturekan ama taswiirtan ama sawirkaani wuxuu caddaynayaa Carles inuu yahay uu faraxsan yahay, wax badanna dhegta loogu sheegay, wax badan in dhegta loogu sheegay. War adduunyada cadaaladdii ma ka dhammaatay? Dadka xaqsoorayaashii mee? War aakhiraa dambaysa, war qabri baa la gelayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhoola caddayntaan, dhoola caddayntaan dad badan bay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi niyad jab ku tahay. Wallaahi qofku uu dhoola caddayn karaa, waa xaq buu u leeyahay waa inuu dhoola caddeeyo, laakiin waa nin dhegta wax loogu soo sheegay, nin dhegta wax loogu soo sheegay oo lasoo afuufo weeyaan. Ilaahay ha laga baqo ninkan tiirkaa la geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga baqo, ninkan tiirkaa la geeyo, xaqiisana ha la siiyo. Ninkaan hal qof keliya cafin karaa waa aabbaha Luul dhalay, Allah u naxariistee. Cid kale a cafin kartaa ma jirto. Walaaqan aawadaan iyo racfaan racfaankan aawadaan iyo wallaahi bilaahi mid soconayo jirana maaha. War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqee. Ninkan xaqiisa ha la siiyo, ninkan xaqiisa uu leeyahay waa ogtiina ha la siiyo. Gabadhaana cadaalad ha loo raadiyo. Axyaa dunya axyaa zaman. Waa dhoola caddaynaya ka war. Adduun baan joognaa, wallaahi bilaa macaankii huh ka naqday. War amaan Allah.
Eradoogay meel walboo joogtaan waa in islaam salaan ka bacdi. Labadaas sawir fiiri. Qoom ma dulloobaa la yidhi, inuu asaga isdulleeyo maahin. Qoom ma dulloobo, inuu asaga isdulleeyo maahin. Bal labadaas sawir isu fiiri. Laba oday oo isla dhalata waay, laba oday oo isla dhalata.
Ninkan waa adoogan rogman, waa adooga gabadha dhala, waa nin shiiqaala, waa masaakiin. Masaakiin haddaa maqasho, shiiqaashan masaakiin waaye. Ilaahay ma dulayne, ayagaa isduleey, waa niman heraaba. Fiiri sida loogu dhoola caddeeya. Wallaahi oo bilaahi oo talaa ku dhaha, maanta intuu ahaa lahay ninka uu dilo Duduble ama Abgaal ahaa lahay, labada nimool dhashay waa ama Abgaal ahaa ama ahaa lahay Mudulood, ama ahaa lahay nin Mudulooda, ama ahaa lahay nin Dudublaha, sida uma dhoola caddeeya. Waayo rag xaniyahooda saaran waa wax dhacsan karo. Shiiqaashaanu waaba Ilaahay ku roon yahay. Gacnaha waxaa u marsan, gacnaha waxaa u marsan malabaa u marsan malab. Ha wax ay galaan ama ay gooyaan male. Fiiri sida loogu dul raacaysanayo. Car maanta aniga Abgaalina malihi, wiilka lagala dilo sarkaalka, car qabiilki dilay ama ninka dilay inta lasoo qabto sidaanoo kale ha sameeyo. Waryaa fiiri, ilaa ku jees jeeso shiiqaashuba waaba niyow. Shiiqaal waxaan u malayn jiraba dad nool. War noocaan shiiqaasha walbaya nima magaca Hiraab ha sheegin, magaca Hiraab dhaaf, ha magaca Hiraab iskala Hera walaalayaalow. Waryaa fiiri, ninka ma noola dila mase waa dilaynaa? Ma dhahdin ninkaanu annaga maa ka raadsanayna mase waa noo dilaysa? Wax u dhexeeya ma jiraan. Xaytaa waa idinka noogu dhex oyahay maxkamada. Xayta saan sawirkan cubi aabbaha nooya maa la hadashaan. War idhigasada niyow shiiqaaley, idinka war see wax inka yihiin, see wax inka yihiin nimayo? Maxaa inka dhiga masaakiin? Waryaa Ilaahay yaqaan, adooga Hiraab habeenkaas inuu iska seexday, habeenkaas adooga Hiraab shiiqaaley uu ini dhalaayay, wallahi inuu iska jiiftay. Rabbi iyo rasuulaa ku dhahay, habar gidiroo masaakiinaasa in kugu baashaalayso. Haddii dad kale waaweyn wax inka galaan ka warram. Ya habarta oo masaakiinaasaa in kugu baashaalayso. Waryaa fiiri, intanu gabartiini la dilay haddana lagu baashaalaya. Wuxuu og yahay, wuxuu yiri ama buur ha ama buur ku tiirsanow, ninkaan dhoola caddaynta uu dhoola caddayhayo inuu.
Sawirkan waxaa laga soo qaaday maxkamadda racfaanka ee magaalada Muqdisho. Waa aabbaha dhalay Luul iyo Sayid Cali oo ku xukunaa ama ku eedeysnaa in uu gubay xaaskiisa Luul dhowr bilood ka hor. Maantay aabbahan waa murugoonayaa, wuxuu madaxa wuxuu u saaran yahay miiskii hor fadhiyey. Sayid Calina maanta waa qoslayaa, isaga oo aabihiis iyo walaalihiis iyo reer tolkiis iyo faamiliga isagoo garbaha ka joogaan. Maxkamadda racfaanka ayaa waxa ay xukunkii dilkaha ka badbaadisay Sayid Cali. Halkaa waxaa maantay kusoo dhammaaday waxa la yihahdo toogasho, ninka in la toogto waxa la yidhaahdo maantay god ku dhacday. Kolle maxkamadda darajada koowaad dil bay ku xukuntay. Maxkamadda racfaankana waxa ay tiri barnaamijkan dilka la yidhaahdo meesha kama shaqeynayo. War waa idin salaamaya. Kolle Muqdisho wax ka socda anuu kama hadli karo, sababta ma garan karo. Muqdisho weligay ma tegin, waa meel cilmiyo badan weeye. Hoos baa laska siinayaa Muqdisho haddaad tagtid, adoo soconaya hoos lagaa siinaya baa lagu leeyay. War waa idin salaamayaa. Ninka dhalinyarada ana dee fikradda in la toogto kolle ani ma qabo, runtaa fiican, sababta ah dee dembigan inuu ku cad yahay ma moodid. Hadduu ku caddaado oo maxkamadda ku caddayso oo markhaatiyaal la keenana, dee in la toogto kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha qaba.
Kii gabadha masaakiinta gubay waa faraxsan yahay, hadday in la sii deynayo ogyaha. Ma meel qabuurihii lasoo faktay qofka cadaalad ka sugaya waa kee? Asaga cirka roobka og. Ajakis, Allah u naxariista, wada garanayno qabuurihiisii dadka soo faktay oo Soomaali meesha ka yaalla ognahay. Cadaaladda laga raadinaya maxay tahaa? Dayuuskan gabar xaaskiisa ahayd oo weliba ilmo u waday buu ilmihii ayada isu gubay. Meeshii maalinta maalinta wuxuu tala toogan lahaa, hadda waa faraxsan yahay, waaba sa u eg tahay. Dee cadaalad ma soo dhowa, cadaalad ma jidho, laakiin cadaalad waxay tahay Ilaahay agtiisa maalinta aakhire taallaa. Kuwa maxkamadaha fadhiya xog ku fadhiyane maalintaas ayakanu waa helayaan abaalmarintooda. Aabaha gabadha dhalana waxaa leenahay, aabe, cadaalad Ilahay agtiisa taallaa haddaad adduunka ku helin. Aad baan ii salaamaya. Fiidiyo waan share gareeya, meel fog geeya. Aad baan ii salaamaya.
Weligay ma arag qof dhan oo lagu haysto muxuu qoslayaa, oo hadduusan qoslin ma waxaa rabtay inuu ooyo? Oo waa yahaye inanka ma la hadalnaaho ma nidhaa marka maxkamadda la keenayo dhar jeexjeexanna ha loo soo geliyo hana ooyo si dadka asaga neceb ay ugu farxaan. Midna waa idinkugu darayaa dad yahow, Sayid Cali xukunkii hore la xukumay looma xukumin cadaalad ee waxaa loo xukumay baroorta iyo qaylada baraha bulshada ka socota. Haddase waxaa loo gudbay maxkamaddii cadaaladda ahayd.
Ayadaana laga warsugayaa. Waxaa la yidhi nin cantooba carraa kugu firdhiyey waxba kuuma soo dhiman, calooshiisu ku tusay. Walaale, naceybka iyo waxa aad noo qabtaan unbaa na tusteen mooye, waxba mayda noo dhibin. Sayid Calina waxba kama bedelaysaan. Weligiin ma aragtay nin naagtii iyo cunugii asaga uu dhalay gubay oo qoslaya? Taa waxay marag makadoonto ka tahay inuusan Sayid Cali waxaan shaqo ku lahayn ee la dusha laga saaray. Waa idin salaamayaa, baroorta baraha bulshada kala taga.
Xuseenow, ninkii Sayid Cali ahay maxkamaddu markay dhegaysatay waxayba ogaataba ninku inuu nin iska daacad ahaa, sababtoo ilmihii u bixiyey. Ilmihii yuu bixiyey. Dabeetna ilmihii ha bixiye. Xuseenow, arrinta taalla waxaa weeye Habargidir nacayb cudurlii ha dhacay. Wiilkii yaa qoslay maanta? Wiilka wuu qoslay, Sayid Cali wuu qoslay. Hadduu soo qosli ma ooyi lahaa? Ninku waa nin Habargidire.
Waxaaba uga daran bu weriyaashii. Waxaa moodaaba dagaalka ay qabaan la yaabana kuwa weriyaasha.
Baashu waxay u ekaataba Qabyaalad caadiya.
qabyaalad caadi.
Ma wiilkay ka soo qaban kareen shiiqaal meesha uu jooga miyay keeni kareen? War inta Habargidirta nacab wiilka ma suugta uu ku dhex jiraa ka soo qaban karteen? Waa may, waa may. Wiilkan wiil laandheeraa wey. Wiilkii baa saa yidhi, wuu qoslay, wuu farxa, saa ma wuu ooyi lahaa wiilka? Wiil Habargidira wey.
Laakiin adiga weriyaashii yaa laga dilay, waa la yaabana.
Hadduu Sayid Cali nin xun yahay, muxuu mataqaanaa ciyaalka u soo badbaadiyey? Muxuu gabadha u soo badbaadiyey? 9 cisho gabadha maxay bannaanka u joogtay? Annagaa lagu ciyaaraya qabyaalad iyo wiilkii wuu dadaalay. Dabka asaga ha sameeyo, laakiin dee hadduu rabo soo kor uguma xidhan iyadii ilmaheeda guriga. Hadduu ujeeddo ka leeyahay, hadduu isaga ujeeddo ka leeyahay, ma guban lahaa hadduu gabadha badbaadinayn? Muxuu Sayid Cali u gubtay?
Ilaa sanku ka gubtay, wuxuu ka gubtay.
Ilaa sanka, ilaa korkay, meel walba. Habargidir nacayb haga ha. Xaggee lagu arka maxkamad oo qof inta la duubo la leeyahay ow waa kaloo bo xaggee lagu arka?
Nin dhanoo shahaado zuur ku noqday. Laa ilaaha, aakhiro xaggee?
Wari ama annagaad noo sheegaysin maanta shamuure iyo alkulistayaal ayaa wiilka ku markhaati furaay. War intaad soo wada baxdaan waxaad dhahdaan, war ninkan waa Habargidir, waa necabnahay, maxkamaduhuna annagaa haysanna.
Soomaaliya, ani waxaa idin weydiinaya, mataqaanaan ninkan waxaa leeyahay waa maxbuus xukuman oo dil toogashaa ku xukuman. Ninkan maalin kasta oo maxkamadda uu soo istaagayo, wuxuu soo istaagaya ninka asagoo maalinta maalinta kasii dambeysa ka cayilan, ka labis qurxoon, ka nuurayo, aaba u ekaanba nin xaaskiisa dilay oo god ugu jirto, wax stress iyo murugtoona aan ka muuqan, aan u ekayn nin dil toogasho ku xukuman oo keliya u dhiman tahay hal jaanis oo kale inuu micnaha maxkamad kusoo hor muuqdo, aaba u ekeenba. Marka sidee iga dhaadhicinaysaa ninkan ayaa ku xukuman dil toogasho ama ninkan ayaa maxbuus ah? War saacadaa la wataa fiiri, saacadda qaaliyaa la wataa, dharka la wata fiiri, timaha maalin kasta u jiran yihiin, xataa shaaribaha maku baxayaan, tinta xataa waxa yiriis oo la rabo qofkan waxaa mataqaanaa uu yara xataa inay ka muuqato daciif iyo xoogaa iyo timaha ku baxay iyo waxaas iyo labis. Ninkan maalin maalin ka dambeysa waa kasii qurxan yahay, waa kasii dhalaalooya, umana ekaba nin xukuman. Marka sidee iga dhaadhicinaysaa ninkaana nin oo xukuman oo xabsi ku jira? Ninka xabsi kuma jira miya? Qol oo muu degan yahay oo qol maa dhinac loo kireeyay? Xataa saacadaa la iska wataa, maalin maalinta ka dambeysa waa la iska labisan yahay, stresska ma muuqdo, tinta waa u jaran tahay, wejigiisa saliida u marsan, markaasaas u dhalaalaya. Marka ninkan maxbuus maaha. Nimanka awa dadkii ehelka Luul Cabdicasiis ninkan meesha ku xiray inaad soo ogaataan waa.
Mid murugo ayaa ka muuqanaysa, halka midka kalena farxad laga dheehan karo. Aan si kale u dhigo, Aabba Cabdilcasiis wejigiisa waxaa laga dheehan karaa tiiraanyo, halka Sayid Cali Macalin Daa'uudna farxad wejigiisa laga dheehan karo, sida sawiradan idinkaga muuqda. Allah u naxariistee, Luul Cabdulcasiis nolosheeda waxaa uga muhiimsanaa badbaadinta dhallaankeer ee caloosha ay ku siday, sida dhakhtarkii ugu horreeyey ee la kulmay marka dhibaatada ay ku dhacday uu maanta maxkamadda ka hor sheegay. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogahaas iyo waxyaabihii maanta ku cusbaa maxkamadda fadhigeeda ee kol hore dadku aysan u ogeen. Waxaan ahay Yuusuf Maxamed Axmed. Haddii aad igu cusubtihiin, fadlan kusoo biira page-kayga oo ka mid noqda saaxiibada igu xiran. Waata haddii aan ku bilaabo, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa fadhigii labaad ee eedda ka dhankaa Sayid Cali Macalin Daa'uud maanta u fariisatay. Sayid Cali Macalin Daa'uud Kol hore maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ayaa kusoo xukuntay dil toogasho ah, kadib markii ay maxkamaddu caddeysay inay ku heshay in xaaskiisa oo uur lahayd dab uu qabadsiiyey, ugu dambeyn ay u geeriyootay. Go-aanka maxkamadaas oo ay racfaan ka soo qaateen eedeysane Sayid Cali iyo qareennada u doodaya ayaa suurtagashay in fadhigii hore ee maxkamadda la horgeeyo Sayid Cali, islamarkaana ay soo bandhigaan waxa keenay in racfaanka ay qaataan. Maantase maxkamadda waxaa ka cusbaa sawirkan oo ah aabba Cabdulcasiis oo dareen tiiraanyo leh ka muuqanaya, waa aabbaha dhalay Allah u naxariistay Luul Cabdulcasiis. Halka sawirkan kale oo farxadda ku dheehan tahay waa eedeysanaha loo haysto in Luul Cabdulcasiis uu dab qabadsiiyey, ugu dambeynna ay u geeriyootay, waana saygii Allah u naxariistay Luul Cabdulcasiis, Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dad badan ayaa ka falceliyey sawirkan maxkamadda kasoo hor muuqday. Qaarkood ayaa ku tilmaamay in aabba Cabdulcasiis weli uu dhowrayo in cadaalad uu u helo gabadhiisa, halka Sayid Calina ay dadka ku qeexayeen in kalsooni badan ay ka muuqatay oo maxkamadda go'aanka ugu dambeeya laga sugi doono uu noqon doono mid isaga farxad gelin doona. Waxaa sidoo kale maanta maxkamadda kasoo hor muuqday dhakhtarkii ugu horeeyey ee gargaarka degdega ah u fidiyey Allah u naxariistay Luul Cabdulcasiis. Dhakhtarkaas ayaa waxa uu soo bandhigay xog ay bulshada inta badan aysan ogeen, taasoo ah in Luul Cabdulcasiis, Allah u naxariistee, dhowr jeer oo ay la hadashay keliya ay ku celcelinaysay inay uur leedahay, taas oo loo turjuntay ama loo fasirayba in Allah u naxariistay Luul Cabdulcasiis nolosheeda ay ugu muhiimsaneed dhallaankeer ay uurka ku siday. Luul Cabdulcasiis, Allah u naxariistee, waxa ay muujisay dareen hooyanimo. Mid ka mid ah dadka ka falcelinayay su-aalaha dhakhtarkan la weydiinaya ayaa commentiga ku qoray. Waxaa kaloo maanta maxkamadda markii ugu horreysay la hor keenay haweeneydii ugu horreysay ee u gurmata Luul Cabdulcasiis ee geysa cisbitaalka, islamarkaana ku qaaday bajaaj, oo ay maxkamaddu maanta kasoo hor muuqatay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa mar kale muddeysay in loo fariisan doono qaybta difaaca oo qareennada u doodaya Sayid Cali Macalin Daawuud ay weli qabaan dood dhankooda, maadaama xafiiska xeer ilaalinta dhowr jeer hore oo ay su-aalo weydiinayeen Sayid Cali Macalin Daa'uud uu soo dhexgalay abuukaataha u doodaya Sayid Cali Macalin Daa'uud, qareen Xalane, oo dhowr jeer maxkamaddu ay amartay in uu fariisto uusan wax hadal ah xaq uusan u lahayn. Fadhiga dambe ee maxkamadda ay mudaynayso ayaa go-aanka ugu dambeeya maxkamadda laga sugayaa, iyadoo fadhigaas uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee galdacwadeedkan la xiriira, iyadoo wixii ka dambeeya intaasna la sugi doono go-aanka ugu dambeeya ee maxkamaddu kasoo saarto kiiskan oo si weyn indhaha loogu hayo. Ilaa dhammaadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaartay, daawada aragtidaada ka bixi labadan sawir oo dareen ahaan isdiidaya. Sidee baad u aragtaa? Nabadgelyo.